Mas-uuliyiinta ugu sarreysa golaha kacdoonka gobolka Hiiraan oo si weyn uga soo horjeeda maamulka Hirshabelle ayaa waxay maanta meel fagaaraha kala hadleen qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona faahfaahin ka siiyey kula xalina ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Hogaamiyaha golaha kacdoonka gobolka Hiiraan Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii uu la qaatay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle.
Xalay waxaa kulmay aniga iyo Dabageed iyo dad odayaala, si qaraabanimaan u kulannay. Wax siyaasadeedoo weyn kuma jirin. Dhibaato badan oo meesha taallo ii sheegay inuu qabana waa ka garaystay, oo ah Xawaadle inuu diidey Dabageed oo bannaanka ka maray. Anna waxaan u sheegay, Xawaadle haddaad doonaysid mukulaal madow ha ka noqonin Cali Guudlaawe ee kaalay soo dhexgal dadkaaga ree Hiiraan. Okay, warka intaas ahaa wuxuu ku soo koobmay xaqa ree Hiiraan raadinayaan raadinaynaa. Xaqa haddaad raadinaysid, xaqa ree Hiiraan haddaad raadinaysid, aniga iguma xirna, ugaaskay ku xihan tahay. Ugaaska u tag, u sheeg Xawaadlaha lagu shiriyo inaad xaqooda raadinaysid, u sheeg. Intaasaynu ku ekay. Waxaan ula jeedaa waxa waaye waxa annaga naga maqan oo ree Hiiraan ka maqan oo xaqoon baadigoobayno kamaynu wada hadal. Intaan ula kulmay waxay ahayd qaab qaraabanimaa layugu yimid, qaab siyaasadeed laguma imaan. Maya, hadday timaadana ma qaadan lahayn, haba ka yaabin.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.